Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa dhacdo xanuun badan oo gelinkii dambe ee maanta ka dhacday deegaano ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Xilli dambe oo galabta ahayd maanta waxaa la helay meydka haweeney lagu magacaabi jiray Karuuro oo ka mid ahayd dadka deegaanka Sheerbi oo maanta oo idil meydkeeda la raadinayay, sida ay xaqiijiyeen xubno ka mid ah ehelka. Haweeneydan oo 70 sano jir ahayd ayaa la dilay, waxaana la sheegay dilkeeda inuu ka dambeeyay nin ka soo jeeda qowmiyadda Oromada ee dalka Itoobiya oo beer ay lahayd uga shaqaynayay. Meydkeeda ayuuna ku qariyay meel ka mid ah beerta uu falka dilka ka dhacay maanta duhurkii, isla markiiba waa uu baxsaday, waxaana goor dhoweed lagu qabtay isaguna magaalada Qardho ee gobolka Karkaar ee maamulka Puntland, sida hay'adaha amnigu ay markaasi xaqiijiyeen. Ninkan waxa uu doonayay inuu ka baxsado goobta uu falka ka geystay, laakiin ciidamada ammaanka ayaa ku guuleystay inay gacanta ku soo dhigaan ka hor inta uusan si guud uga baxsanin deegaanada maamulka goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Arrintan ayaa ah fal ugub ah oo ka dhacay deegaanadaas oo la xiriira in nin ka mid ah ajaanibta, gaar ahaan Itoobiyaanka sida weyn ugu badan deegaano ay Puntland ka mid tahay, uu dilo hooyo da' ah oo weliba uu u shaqaynayay, isla markaana uu beerteeda mushaar ka qaadan jiray.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.